Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, channelkaas oo kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan, haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Subscribe iyo like iyo shareka waa inoo muhiim. Soo dhowaada. Arrintii dadkii faraha badnaa lasoo dejiyay xerooyinka Dhadhaab, in jadwalkooda waxaa loo hagaajiyey si fiican. Plankii hore wuxuu noqday in dadkii meesha jam ku noqdaan, laakiin hay'adda DRA waxay samaysay plan cusub, plankaasoo dadka ay ku kala faraaqoobi karaan, dadkan wax looga qaban karaa, hay'addan ay ku shaqeyn karto. Ayadana arrinta farabixinta war idinka haya, insha Allah, dadka Kenyaanka oo faraha qaxootiga laga bixinayo. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta DRA, DRA xerooyinka Dhadhaab waxay wadaa ilmaha gaaray 5ta sane ayay fara ka qaadaysaa, laakiin warbixinta dadka qaarkood ku soo wacaya ee kuu sheegayaan way ka bedelan tahay taas. Dadweynaha waxaa laga dhaadhiciyey in ay tahay tirkoob. Wax tirkoob ah ma ahan. Inay buufis qaarkood ku dhahayaan buufis la soo dejiyaa la dhahay, kaarkiina ku jiraa lagu dhahay. Ma waxaa buufis ma ahan. Buufis saa maba loo soo dejiyeyba. Half of refugee qaarkood waa la soo dejiyey. Dhagaxley oo kale 1500 oo qoys oo ilmo ah aa la soo dejiyey. Marka waxaa waaye wax buufis geli kara ma ahan, tirakoobna ma ahan. Waxaa faraha laga qaadayaa tirakoobkii ugu dambeeyey ka dhaco xerooyinka Dhadhaab. Haddii cunug uu ku gaaray 5 sane, hadda uu gaaray 5 sane, hay'adda UNHCR cunug kastoo qaxooti ku jiro diiwaan gashan waxaa 5 sano gaaray waa in farihiisa iyo indhihiisa database kaarkaas la geliyo, UNHCR databasekeeda la geliyo, sifa cunugaas loo ogaado in uu qaxooti yahay. Laakiin UNHCR fara kama qaado 5 sano waxay ka yar. 5 sano waxay ka yar UNHCR fara kama qaado. Marka hay'adda DRA faraha allinka markaa goosan karto waa 18 sano markaa garto ayaad faraha aad DRA aad goosan kartaa. Laakiin farahan waa fara oo UNHCR faraha lagaa qaadaa, laakiin hay'adda DRA u xil saaran, maadaama UNHCR la shaqeyso, databaseka farahaasi ayada ayaa qaadaa. Waxayna ku shaqaynaysaa meel kasta oo tirkoobka loogu shaqaynayay, hoolkii meeshii transitka ayay hadda ku shaqaynaysaa. Marka jadwalka waxaa laga bedelay, marka hore section section ahayd, hadda waxaa laga dhigay block block. Maanta xerada Dhagaxley oo kale waxaa gelayay block A0 bisaa gelay. A waxay ka bilaabataa A0 ilaa waxay ku egtahay A10, A11. Section waa iyadana. Section kasta, block kasta maalin lu galaa. Block kasta maalin A0 beri maanta gashay, beri waxaa galaya A1, maalinta xigta waxaa galaya A2, maalinta xigta waxaa galaya A3, maalinta waxaa galaya A4, maalinteeda kale waxaa galaya A5, A6, maalinta xigta A7. Laakiin waa maalimaha shaqada, kuma jirto Sabti iyo Axad. Si ay noo sheegtay hay'adda, Sabti Axad kuma jirto, waa maalmaha shaqada. Maalmaha shaqada waa Isniin ilaa Jimco waay. Isniin ilaa Jimco intaasi ayaa loo shaqayn doonaa. Magacyada la soo dhejiyey waa la isticmaali doonaa, laakiin waxaa la rabaa cunuga ilmaha yar bis in la soo wado. Lama soo wadaayo qoyska dhammaan, looma baahna. Dadka dalbanayo oo qoysaska dadka dalbanayo looma baahno in aad dadka aad dalbatiin. Fadlan, dadka kuu joogo kaliya ah, ilmaha yar ah ayaa loo baahan yahay in faraha laga qaado. Arrin raashin kaa reebina ma ahan, arrin kaarkaaga ugu xirmayna ma ahan. Continuous registration waaye, wuu socon doonaa ilaa bilooyinkan dhan. Cunugaaga hadduu hadda joogo hataa markuu ku yimaado, hadduu waxbarasho jira hataa markuu ku yimaado ayaad iska samaysan kartaa. Waxaan wax hadda oo qasab eh oo hadda lagu dootahay qasabkeen ama kaarkaa lagaa jiraa lagu leeyahay ma ahan. Marka dadweynaha inay ogaadaan ayaa ay tahay muhiimadda, waa inay ogaadaan waa registration. Laakiin dadkii hadda ilmihiisa fara laga qaadin, manifest haddaa u baahato oo inaad yan ka soo baxsato, manifestkaaga ma baxay, laakiin waxay ku xiran tahay cunugaas fara la'aanta in faraha laga qaado ayay ku xiran tahay. Taasi waa muhiimadda. Marka cid allaale ciddii lasoo dhejiyey, maalintii loogu talagalay blockgeeda uu galaayo, si xurnimay ku imaado transitka, haska qaado faraha si kaarkeeda iyo wixii loo soo dhejiyey ay muhiim ay u noqdaan, muhiim ay u noqdaan, ayna ay u buuxiyaan shuruudda looga baahan yahay. Marka dadweynaha u sheegaynaa in arrinta laga dhigay block block, berito A1 galis, beridam A2, A3, A4. Dadweynaha u sheega, saa uu sheega. Hadda sectionadii u dambeeyay oo kale F iyo H iyo G beri ay ku qoranayeen inay beri iska imaadayo. Dad baa maanta ma iska imaaday oo maalmin maanta ku qornaa oo sectionada jadwalkii hore la dhejiyey raacsan oo hadda weli jadwal ku dhegan. Jadwalka waa la bedel. Dadweynaha u sheegay arrintaa, hala qaybiyo, dadweynaha loo qaybiyo.
Raashinkana waxaan dhigay wuxuu bilaabanaya taariikh 2 bilaabanaya, taariikh 2 raashinka wuxuu bilaabanaya, taariikh 2 ayuu bilaabanaya. Taariikh 1 bishanaad raashin ma jiro, waa taariikh 2 ayuu bilaabanaya. Xerooyinka dhammaan taariikh 2 ayuu ka bilaabanaya. Marka raashinkana moordida la badiyey, 5 kiila laga dhigay. Sidaa ogtihiin, bamba chakula waa la jaray. Bisha soo socota, bishanaad, bamba chakula ma jirto. Raashin sula haddaa saarato, raashin qaad, raashinkaas un waaye. Moordida la badiyey, digirtii saliidina waa sideedii, sidaa loo ogaado. Arrinta farbixinta dad badan soo weydiinaya, farbixinta way socotaa. Hadda waxaa socotaa dadkii Kenyaanka ahaa qaxootiga gale kaarar goostay ayaa faraha laga bixinaya si kibaandhahoodii ay u helaan, Kenya access ay u helaan. Dad badan waxaa jira Kenyaan ah faro qaxooti hadda ka hor galay oo rafaadsan oo farahoodii in qaxooti ah, haddii alin kibaandho ay goostaan oo kibaandhahoodii u soo bixin. Laakiin hadda dowladda u shaqaynayso, Dhadheebaa laga shaqaynaya. Hadda waxaa loo shaqaynaya Dhadhaab dadkii oo iska diiwaangeliyey, labasiyaa ku xigta, jadwalka la soo dhejiyey, saas ayaa loo shaqaynaya. Baryahana shaqada way socotaa, dowladduna way shaqaynaysaa, way u shaqaynaysaa dadkaas. Maalin hore UNHCR waxaa loogu shaqaynaya dadkii oo ahaa qaxootiga ahaa oo Kenyaanka galay ayaa loo shaqaynaya. Haddana waxaa loo shaqaynaya dadkii Kenyaanka faraha qaxootiga galay loo shaqaynaya. Marka sidaasaa u fahmaan dadka. Dadkaas Dhadheeb iskaga bixinaya waxaa loo baahan yahay manifest qaxooti ay ku hayaan caddeyn inay qaataan manifest meesha la tagaan manifest qaxooti. Haddii manifest aad haysan, manifest waa lagu bixin karaa, waa caadi, waa la bixinaya. Marka manifest haddii aad haysan, waa manifest inaad soo qaataa. Dad baa saaki milyan hortee tagnaa oo dhahayo Kenyaan nahay, mara qaxooti galnay, waxaan rabnaa manifest inaan baxsano, manifest Kenya naloo soo diray manifest. Waayo dadka waxaa laga yaabaa inay dhumiyeen, inay 10 sano, 20 sano ka hor qaxooti ugu dambeysaa jira, qaxooti ugu dambeysa. Marka waxaa muhiim ah dadka nin kasta hadduu qaxooti mar uu ka baxay, hadduu Kenyaan yahay, inuu sharcigiisa Kenyaanka u helo. Marka taas ayaa muhiim ah dadweynaha. Marka ha loo sheego in warbixinta halkan aan ka soo dhibino waa muhiim. Fadlan hala sheegareyo dadweynaha, hala sheegareyo warbixinta waa muhiim. Dadka la sheegareya, subscribe hala saara, like ha loo badiyo YouTube channelka si dadku u gaaro warbixinta. Meesha ku aragto fadlan sheegare. Waa in salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.